Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna qorshahooda uu yahay si ay uga qayb qaataan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo la filayo inay dhacdo 16-kan ee bishan. Waxaana fanaaniinta garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud Airport ee magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Baydhabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah fanaaniinta Heegan oo saafadda kula hadashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.
Barakaatu dadkeen reer Koonfur Galbeed, lankan isan argaasan lankii Hasan Hubulow haayow aan meegi fulanka aan matalayna aw ibtile yaka matalaay, laakiin hata aw ibdili ah aw ibtile mihi waan hata sida roognan hamiinadon insha Allah. Inkastoo hata sfaylin dohu korna oo maaragtay dhafarna iyo jarta insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka nagada ama owka mise owdan baad is arga doonaan insha Allah. Foolahan duuli laakiin sokorisa masheegan gurbaanga.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba aad joogtaan. Khaasatan waxaan si gaar aan u salaamayaa reer Baydhabo saa u dhantiinba dhammaantiinba. Waxaan leeyahay 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan nagu salaamayaa. Maasha Allah, waad arkaysaa fanaaniinta qarankaa timid oo soo booqatay caleemasaarka in ay ka qayb qaataan waddanka inuu hormaro oo aan isdhex galno bulshada waa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan soo booqdo Baydhabo Janaay oo hadda aan garoonkeeda ka soo degay. Yunifesor, waan salaamaya dhammaantiinba saa u dhantiin. Axyaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed saa u dhantiin, inta Baydhabo Janaay ku nool ee ku sugan kulligiinba salaan gobonimo, salaan boqortooyo, salaan wadani.
Ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogdo, khaasadan dowladda Koonfur Galbeed say u dhan yihiin oo hadda aan ka soo degnay eelboorka Baydhabo. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan qayb qaadano caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waana salaamayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogdana aad baan ugu hambalyaynayaa, annagoo ah kooxda Heegan iyo baandamuuska iskugu jirna waxaana diyaar unahay inaan
Mahadiis ah inaan safarkeena Muqdisho aan kasoo safarnay, aan ku imaanay Koonfur Galbeed si sama ah. Waxaan rajeynaynaa walaalaheen Koonfur Galbeed inaan isfarxadiisa iyo kheyr badan aan kula guulaysano insha Allah. Anakoo aan kooxda Heegan waxaa noo ballan habeenka caleema saarka.
Ugu dambeyntii saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay imaanshaha fanaaniinta Heegan ee magaalada Baydhabo, waxaana ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay taliyaha qeybta Kornel Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad. Waxaan kalaan salaan kal iyo laab usoo gudbinaa fanaaniinta reer Baay ee dhammaan, haddana mar labaad saxafiyiinta oo ku nool magaalada Baydhabo qiimaha iyo qaayaha leh aan soo gudbinaa. Waxaan leeyahay aada ugu faraxsannahay doorashadii la doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Macalin oo loo yaqaan Lafta Garan. Waxaan leeyahay mudane, haddaanu nahay kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aanu nahay qaranka, waan ku garab taagannahay heel iyo hoo, asoo wakiil naga ah taliyahayna Jenaraal Mahad oo gacmo furan ilaa Xamar ilaa halkan na soo gelbiyey oo aad iyo aad iyo aad weji furan nagu soo dhaweeyey. Isagana mahaddaas asaa iska leh, Ilaahay ka sokow. Mar labaad waxaan salaamaa madaxda dhan guud ahaan Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro, dhammaan madaxda ciidamada qalabka sida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada hees hanuunin ah.
Ka yahay Maka Xaaji Banaadir. Maadaama ay caleemasaarki tahay madaxweynihii cusbaa oo labaad oo Koonfur Galbeed, dadku waxay dhahaan madaxweynihii labaad. Madaxweynihii labaad ma ahe, madaxweynihii saddexaad oo Koonfur Galbeed ay yeelato waaye. Micna ma aha inaan ka tagnay ninkii lixdaa xidigood iyo calankaa sameeyey.
Kuwa hadda joogo, madaxweyneyaasha dambe, kuwa hadda lasoo maray iyo kan hadda la doortay iyo kii ka horreeyey iyo kuwa dambe oo imaan doonaba, magaca oo jiro ay calaamadda jirtayna imaadeen yaa la keenay. Marka intii dhimatayna Allah u raxmado, intii horay u soo martayna runtii meel fiican bay keeneen. Markaan ka bilowna madaxweynihii labaad Shariif Xasan, dhan markii loo fiiriyana koobaad ahaa, khilaaf laan ahaa macnaha, wuxuu keenay meel fiican oo maanta bilow leh. Markii asiga la dooranayo gurigaanba ma dhisnayn, kan hadda aan ku jirnaba ma dhisnayn, kuwa kaloo maanta la degan yahayna ma dhisnayn. Si qurux badan oo wanaag badan buu uga tegey. Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa asigana meel khayr qabto, meel kasta uu joogo in Ilaahay nabad ku siiyo. Kuwa hadda kan hadda ka dambeeyeyna ku ummadda anfaco, dalka iyo dadkaba anfaco, waxay xunna diida, waxay wanaagsanna xambaarto, dhabarka saarta Allah ka dhigo. Waxaan u keennay kooxdii Heegan oo baanda muusika iyo hooballadii isugu jirto. Waxaana loo keenay caleemasaarkaas. Mas-uuliyiintii oo dhanna waxay imaanayaan meesha tan. Mas-uuliyiin badan baa kasoo qaybgeli doonto, safaaradaha imaanaya ay kow ka tahay tii Maraykanka. Waxaana looga baahan yahay kooxdana in lasoo dhoweeyo. Waxay noo keeneenna waa soo bandhigi doonaana, waa la arki doonaa, waana fiirsan doonaa.
16-ka bishan ayaa la qorsheynayaa inay magaalada Baydhabo ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la qorsheynayaa inay kasoo qaybgalaan madaxda ugu sarreyso dalka iyo safiiro caalami ah ee ka socdaan safaaradaha qaar ee caalamka. Masla Saala Moxamed, Masla Raage, TV-gii raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.